Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Turkiga ayaa bitinaya in dirqi iyo tubaas lagu soo helay dhigana duug ahaa oo ay kusii lugduubeen koox Yuhuuda, kuwaasoo mejaa u tegey si ay wax uga geystaan samata bixinta dadkii uu dhulku la xadreeyey. Kooxdan ayaa la sheegay in dhiganaha ay gacanta ku laabeen uu ahaa mid gaboobay oo ka mid ah xarka hadhka kitaabka Tawraadda ah oo loo soo dejiyey reerihii la nacdiray ee ilma Israa'iil. Kitaabkan oo yaalay meel ka mid a dhulkii Dumugis ku yidhi ee magaalada Antakiya ayaa lagu soo warramayaa inay sii hardafeen kooxdan oo markii hore ku soo gabaday inay yihiin rag wax taaranaya reerihii ay dhibto haleeshay. Duulkan xatooyada sameeyey ayaa lagu soo warramayaa in kolkii ay sii xasaysteen dhiganahan ay u qarbooshiyeen sidan iyo Talabiib, isla jeerkaasna ay ku marmarsoodeen inay tooda u yaabeen. Wacaalaha ayaa sheegaya inaan laga tab helin tuugadan afar kaboodla ahayd teeriya intii ay ku laabanayeen halkii ay markii horeba ka soo hangagaareen. Dowladda Turkiga oo goor ay arrini dhacantay soo hambaabirtay ayaa dooxatada Yuhuudda ka duraamatay inay iska soo naqaan waxa ay hoosta sii gashadeen. Waxaa la bitinayaa in ugu dambayntii la soo baadi celiyey dhiganihii lala tegey. Reeraha Yuhuudeed oo sheegtay inay yihiin dar laga gardaran yahay ayaa marar badan lagu eedaynaya inay si xil leh wax u wadaan. Isla wararka dalka Turkiga, xogo degdeg ah oo na soo gaadhay ayaa sheegaya in dhulgariir labaad uu ku dhuftay dalalka Turkiga, Suuriya, Falastiin, Ciraaq iyo Masar, kaasi oo aan laga haynin wax faahfaahin dheeraada. Lama hayo ilaa hadda haanraawaha uu geystay dhulgo'an cusub, iyada oo ay isdhaafayaan gaadiidka gurmadka degdeg ah iyo qolyaha la tacaala dhulxadrayntan soo laabatay. Ilaa dharaarta berri ayaa la kala ogaan doonaa taagta dhibaatada uu soo waldaamiyey masiibadan alla sameegaahi. Iyaduna dowladda Daanbari ee Shiinaha ayaa hadur iyo hadal meel waaye ku sifaysay warkii dharaartii shalay ka soo yeedhay sidan iyo qolyaha reer Bogox, kaas oo ahaa in duubi wadaagta Daanbari ay yihiin kuwo si waxula walaandaynaya tumaalka aan jixin jixin, isla jeerkaasna ay qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Nin u dibinjaaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee duulka indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa isla soo taagay in wixii Washington ka yimi uu ahaa hadal aan loo miidaan dayin iyo howraar aan mid runa loo aqoonin. Wuxuu sheegay in been cad oo aan la soo barxin uu ahaa wixii uu ku tiraabay ninka ah xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee magaciisa la yidhi Antony Blinken. Wuxuu sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax dab iyo baaruuda oo ay Daanbari u dusisay jaalkooda Ruushka iyo inta uu caga ku jirto. Wuxuu sheegay in warkaasi ahaa mid hafar ah oo layskaga gataatacay. Wuxuu sheegay in Moscow aanay u baahnayn cid wax taarata, balse ay tahay mid iyadu isku filan. Wuxuu sheegay inaanay jirin dun gaar ah oo isu haysa qolyaha qorrax ka soo baxa qaaradda, balse ay reer Bogox bilow sanqadhay. Wuxuu sheegay in Ruushku uu haysto baaruudda waxlaysa gamasyada, waxiiraha iyo weliba xataa dhiridhabatada waxay nabtaa, taa aawadeedna aanu u baahnayn in la garab galo. Wuxuu sheegay in Maraykanka iyo inta daba ambuulane ay wadaan daandaansi iyo gardarro aan geedna la isugu soo loohin. Docda kale, dowladda diigaanyada Shiinaha ayaa bitisay in dhowaan aabi loo toogtay xabaqadhoomeed heehaabaysay hawada dalka Maraykanka, taasoo ay bitiyeen inay tahay godob aanay raacdadeeda ka hadhi doonin. Ugu dambayntii, ninkan Shiinaha afnaqa u ah ayaa sheegay inaan lagula soo galgalan karin bilaayooyinka ka aadudhabaya qaydadka qaaradda Yurub. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya galbeedka Afrika ayaa sheegaya in maja ay ka fiidkaceen, isla jeerkaasna ay xamaamtooda ka urursadeen colkii Faransiiska ah ee ka celhayn jiray dalka Burkina Faso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee reeraha Baariis ayaa dharaartii maanta ay isla soo taagtay inaanu askari dambe kasii joogi doonin Waagaduugo iyo inta haysa. Waxay sheegeen inay shalfadahooda ka qaateen dalkii loo bixiyey dhulka suuban. Waxay sheegeen inay halkaas ku soo afgooyeen joogitaankoodii dalkan oo ahaa mid ay heeryada dhigteen gugii 2013-kii. Waxay bitiyeen inaanu jiri doonin haba yaraatee wax dambe oo halkaas ka geli doona. Faransiiska ayaa sidoo kale biniixiyey in la joogo aamintii uu ciidankiisa ka wada hudin lahaa idilahaanba qaaradda guduudan ee Afrika. Waxay caddeeyeen in dhib mooye aanay dheefba ku qabin joogitaankooda qaaradda Afrika. Waxay sidoo kale intaa ku dareen haatan kadib askari kaga qurbixi doonin hayjadda lamadegaamada ah, maadaama oo ay halkaas ku gururbeeleen. Gugan bilowgiisii ayay ahayd markii ay dowladda Burkina Faso soo rogtay in laga kor qaado ciidanka qalaad ee dalkeeda gaalabaxaya. Waxay ku tilmaameen mid mariyey wixii dad meeshaasi cawsanayey.
Hore dalka Faransiiska ayaa askartiisii camaaryarayd ahayd waxa uu uga daadguraystay dalka Maali oo ay taladii meersadeen duul tuuta leh oo uga dhaarmaray inuu nabad ku caweeyo Bamaako ilaa Timbuktu. Weli wararka Afrikaynu afar qaadaynaaye, iyaguna ururka bahal higlada la caynada ah ee magaciisa la yidhi Midowga Reeraha Afrika ayaa sheegay in dalka Liibiya uu mudan yahay in si dhow mooradiisa loo eego. Qolyahan oo afka isku geliyey dergadda ay ku yooyootamaan ee ceelka Ardasababa ayaa isku raacay in taageero iyo waxtaarashaba loo huro dalka Liibiya. Waxay sheegeen in dhinacyada dalka Liibiya ay si xil leh u dirireen, taa darteedna loo baahan yahay in la dabaqateeyo, sidoo kalena marada lagu dhex tuuro. Waxay sheegeen in loo baahan yahay sidii loo qaban lahaa doorasho wadar isku raacdo oo loo malaqboodhiyo reeraha Tripoli. Sidoo kale ururkan Afrika magaceeda ku maxaabsada ayaa sheegay inay gar iyo dow tahay sidii mado loogu gagaami lahaa qolyahan isku horaray Banqaasi ilaa Sirta. Waxa ay ku doodeen baa la yidhi inaan la joogin amintii uu dagaal dambe kasii durfaan dhabi lahaa qaaradda Afrika oo kolkii horeba teeda la kadeednayd. Ugu dambayntii ururkan ku bariis karsaday xere xabuusheed ayaa abhin iyo waano kula diiday reerihii uu jeer ku hordoobi jiray ninkii ay reer waxgabanwareen ee Mucamar al Khadaafi. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wadaadka magaciisa la yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maanta gadiidkii soo dawiyey warqaduu ku soo gasangeyray bartiisa Facebook, ayaa sheegay in dowladdii Xasan Sheekh ay noqotay mid dayowday, isla jeerkaasna dubur hawd ka xushay. Wuxuu sheegay inay noqotay mid haatan u darban wixii ay shalay ka dagaalamaysay, isla jeerkaasna jihayuu ka lumay. Wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uu rag ku dayayo geddii uu shalay Farmaajo ka diidanaa. Wuxuu sheegay in loo kabayladay, isla jeerkaasna sibraarada loo biyeystay sidii Soomaaliya mar kale looga shalwin lahaa godkii iyo haadaantii ay hore u eeday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka digay in maamulada Soomaaliya loo sameeyo muddo dheeraysi iyo wambarka oo la isku sii nabo. Wuxuu sheegay inaanay qaadan doonin wixii loo yeelay ninkii lugta ka heetiyey hebelkee lafta gareen, kaasoo meel marsaday muddo dheeraysi hal gubaarka ka goysay. Wuxuu sheegay in haatan kadib ay tahay in dib la isugu laabto, isla jeerkaasna la toosiyo halka ay xaajadu tuurta ka leedahay. Duqan soo xabadaritay ayaa sidoo kale caroog dheer ku sheegay in la dabaqabateeyo dalka sii hoobanaya, taasoo ula jeedo sida uu wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntii dowlad goboleedka Puntland ayaa markii koowaad sooyaalka bitisay inay iskaga hadhay sheegashadii carro Dhulbaante ee ay ku taami jirtay. Ninka wasiirka warfaafinta u aqoonyaha Garowe oo habeenkii xalay ka dhurmayey madal bawd ahayd ayaa isla soo taagay in dowlad goboleedka Puntland aanay waxba ka qabin, isla jeerkaasna aanu kaar iyo kurba ku haynin maamul xasa oo loo sameeyo reeraha haatan cargaagtamaya ee Dhulbaante. Wuxuu sheegay in la joogo amiintii dadka dhulkaasi looga hadhi lahaa halka ay madaxa la gelayaan ama majaha dhiganayaan. Wuxuu sheegay in arrini haatan ribatay oo aan loo baahnayn in la qalindaaro garaadada isku urursaday ceelka Laascaanood. Wuxuu sidoo kale sheegay in aanay wax lug iyo jeeniya ku lahaan doonin dagaalka waayahan ka taagnaa bariga gobolka Sool. Maamulka Garowe ayaa sidoo kale dafiray xogaha sheegaya in Laascaanood ay wax ka liishaamayaan kooxo ka tirsan fallaagada ururka Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Puntland ayaa ciyoon sida fiinta uga qaylisay in iilka loo faadhfaadhayo maamulkii dabada taagay ee Khaatumo, kaasoo sula kala dabayshaday. Wacaalaha ayaa sheegaya in warka wasiirkii xalay hadlay uu ahaa golka kaca, balse ay Puntland maagan tahay sidii loo kala daadin lahaa wax kasta oo ay macmacdaan oosha Dhulbahante. Oosha Majeerteen ayaa badanka la sheegaa inay tahay tay isku ridatay cadkii ilma harti, kuwaas oo eebeebaday. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darnay ma ogin waxuu idin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka ayaa xanuunada kale ah: daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.